Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Halkani waa telefishinka caalamiga ee Universal. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat lmowt. Daawadayaal, saakay ayaa waxa uu qarax ka dhacay magaalada Muqdisho, meel aan ka fogeyn Tiyaatar Nationale oo ah Xaawataako, halkaasi oo dadkii ku dhintay ay ka mid ahaayeen shaqaalaha telefishinka caalamiga ee Universal ee magaalada Muqdisho, uu ka mid ahaa wariyaheenii sare, Allah u naxariistee, Cawil Daahir Salaad, iyo saddex qofood oo ka shaqaynayey telefishinka Universal xafiiskiisa Muqdisho. Wararka iminkana soo gaaraya waxay sheegayaan in Cawil Daahir Salaad la aasay oo lagu aasay qabuuraha Sheekh Suufi ee magaalada Muqdisho, iyadoo weliba dhinaca kalena raggii kale iyagana sidoo kale la aasay. Haddaba telefishinka caalamiga ee Universal, maadaama uu ka tirsanaa, dhammaanteen tacsi ayaanu u diraynaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo qoyskii iyo ehladii uu ka geeriyooday. Axmed waxa uu yahay injineerka telefishinka caalamiga ee Universal, agaasimaha guud ka ah. Axmed waxa aan kula xiriiray laynka telefoonka iyadoo ay tiiraanyada tacsidu ay gaartay, si uu halkan uga soo gudbiyo guud ahaanba, isagoo ku hadlaya magaca telefishinka caalamiga ee Universal, kelmadda ku habboon iyo ducada. Axmed, waa ku soo dhoweynayaa marka hore, injineere, maadaama aad tahay madaxii telefishinka caalamiga ee Universal guud ahaan. Geeridu wayna soo wada gaartay, waana ducaynay. Kelmaddaada ku habboon ducada iyo inaad la hadashid bulshada maxay tahay?
Asalaamu calaykum Cagmadhiga, waad mahadsan tahay. Kolley waxaan dhihi lahaa inna lilahi wa inna ilayhi laraajicuun. Arrintan arrin naxtin ah ayay nagu noqotay oo kedis ah maanta markaan maqlay anigoo Qaahiro jooga. Marka kullu nafsin daa'iqat almowt siduu Ilaahay yidhahday. Afarta qof naga dhintay waxaan halkan ugu tacsiyeynaya anigoo ku hadlaya magaca Universal TV qoysaskii ay ka dhinteen, eeladii ay ka dhinteen iyo ummadda Soomaaliyeed. Waa taqaanaa Cawil Daahir Salaad oo ka mid ahaa. Haddaan afarta aan xuso, waa wariyaheenii sare Cawil Daahir Salaad, Ibrahim Muxidiin Axmed, Cabduqaadir Xasan Yuusuf iyo Maxamed Dibad Xasan. Marka intoodii waxaan dhihi lahaa Ilaahay sabr iimaan ha naga siiyo. Tan kale, waad og tahay Cawil Daahir Salaad keliya wariye ma ahaene, madaxa sarsaraha Universal TV uu ka mid ahaa. Marka arrintaasna ummadda oo dhan aan ugu tacsiyeynaynaa. Ilaahay sabr iimaan ha naga wada siiyo anagoo dhan. Marka waana arrin aad iyo aad fajaco u leh oo naxtin badan lahayd maanta. Kolley waxa keliya aan dhihi karno waa inna lillahi wa inna ilayhi laraajicuun. Dadka dembigaan geystana Ilaahay insha Allah yowm alqiyaama kolley waa nafsi oo mataqaanaa oo shuhada ah, dadkana Ilaahay iyo jannada ha ka waraabiyaan dhihi lahaa.
Wagaag, aad baad u mahadsan tahay, Injineer Axmed, oo adigoo ah agaasimihii guud ee telefishinka caalamiga ee Universal, Qaahirana jooga, inaad una ducaysid guud ahaanna aad u tacsiyeysid. Aad baad u mahadsantaha, oo kuu mahad celinaya. Dabcan barnaamijyo kalena waa nagala qaybgeli doontaa oo ku saabsan guud ahaanba taariikhda shaqaalahaas iyo wariyaheenna sare iyo madaxdeenna sare ka mid ah ee telefishinka caalamiga ee Universal. Injineere, waa kuu mahad celinayaa. Cawil Daahir Salaad waxa uu ka mid ahaa wariyaashii Raadiyo Muqdisho xilligii dowladdii dhexe ay jirtay. Anigoo ah Maxamed Axmed Xaaji ayaa shaqada uga horreeyay dhowr sannadood, da ahaana ka weynaa. Markii ay dowladdii dhexe ay burburtay, waxa uu ka mid noqday madaxdii sare ee warbaahintii qarankii Horn Afrique ee telefishinka iyo raadiyaha oo fadhigeedu ahaa magaalada Muqdisho. Telefishinka caalamiga ee Universal, Cawil Daahir Salaad, Allah u naxariistee, waxa uu ku soo biiray 2005-tii, oo taa macnaheedu uu yahay 13-kii sane ugu dambeysay inuu ka mid ahaa madaxda sarsare ee telefishinka dhinaca akhrinta wararka iyo barnaamijka doodwadaagood uga barateen xagga London iyo meelo badan oo dunida ka mid ah, iyadoo weliba toddobaadkii horena uu barnaamij ka soo daayey doodwadaaga oo barnaamijkaas ka mid ah magaalada Muqdisho. Saakay isagoo shaqada ku soo socda ayaa ay qaraxa ay la kulmeen afartuba. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa Jannatu Firdowse inuu ka waraabiyo, qabrigooda u waasiciyo, kitaabkoodana uu gacanta midigta ka siiyo. Wixii warar ee ku soo kordha iyo guud ahaanba qaraxa iyo xaaladiisa, wararkeenna dambe ayaad ku dheehan doontaan biidni Illaahi kariim. Markana qaar ka mid a wararka dibadda.
Waddanka Nebaal ayaa wararku waxay sheegayaan arday saarayd bas oo ilaa iyo 24 ah in baskii uu la qallimay, taasina ay keentay inay dhintaan iyagoo ka soo laabtay baaritaan dhinaca waxbarashada ah. Wararka Nebaal ka imanaya waxay sheegeen ardada da'doodu inay u dhexaysay 16 ilaa iyo 20. Waxaa kale oo ka mid a dadka baskaasi ku dhibaatoobay oo ku dhintay laba ka mid a macallimiintii iyo weliba ninkii darawalka ahaa, iyadoo degmada ay ka yimaadeenna lagu magacaabi jiray degmada Gambi. Dhinaca magaalada Washington wararka ka imanaya waxay sheegayaan in howlihii dowladda dhexe ee federaalku ay istaageen qaarkood, iyadoo taas qiil looga dhigay iyadoo aysan senataradu isku raacin in ay wada saxiixaan bajetka loogu talagalay ama miisaaniyadda waddanka Maraykanka, iyadoo muranka uu ka dhashay $5 bilyan oo uu soo jeediyey madaxweyne Donald Trump in lagu dhiso derbiga u dhexayn doona waddamada Mexico iyo Maraykanka. Taasi waxay keentay murankaasi inuu dib u dhigo in qalinka lagu duugo miisaaniyadda, kadibna ay gaabis noqdaan howlihii dhinaca marka la fiiriyo gaadiidka, dhinaca cadaaladda, dhinaca beeraha iyo qaybo badan oo ka tirsan howlaha muhiimka u ah waddankaasi Maraykanka. Haddii arrintaasi aan la isku raacin, waxay u muuqataa xaaladdu inay sidaa noqon doonto. Dhinaca sarifka suuqyada, gaar ahaan New York marka la fiiriyo iyo Maraykankaba, toddobaadkii ugu xumaa dhinaca hoosu dhaca lacagaha ayaa ku dhacay waddanka Maraykanka marka la fiiriyo ebed taariikh ahaan, taasoo loo aanaynayo arrintan lafteeda oo ah miisaaniyadda aan la saxiixin. Wararka ka imanaya dalka Colombiya waxay sheegayaan in ninkii isagu madaxda ka ahaan jiray dagaalyahanka iyagu duurka ku jira ee dagaalka dhuumaalaysiga la dilay kadib markii ay raadsadeen ciidamada waddanka Colombiya. Madaxweynaha waddanka Colombiya ayaa xaqiijiyey in ninkaasi isaga ah oo lagu magacaabi jiray Walter Arizala la dilay, taasoo loo arko sida uu sheegay inay tahay dhibaato soo afjarantay, iyadoo uu sheegay madaxweynaha waddanka Colombiya dagaalkaasi dhuumaalaysiga waxa uu ahaa, buu yidhi, midkii ugu dembi badnaa marka loo fiiriyo dalka Colombiya. Ninka waxaa lagu dilay, sida wararku ay sheegayaan, xuduudda Colombiya ee la wadaagto waddanka Ecuador. Waddanka UK wararka ka imanaya waxay sheegayaan in markab ka mida kuwa dagaalka ee UK uu tegey badda Ukraine, taasoo ka qayba in ay doonayaan inay ka taageeraan waxa ay ku tilmaameen gardarrada dalka Raashiya. Markabkaasi isaga ah ayaa waxa uu yahay mid ay ku biiri doonaan maraakiib kale, sida uu sheegay xogayaha gaashaandhigga ee waddanka Britain Gavin Williamson, oo isaga laftiisu booqday shaqaalaha markabka ee magaalada Odeyse aan ka fogeyn. Badda Madow ayaa waxaa tegey maraakiib dhowr ah oo ah kuwa gaashaanbuurta NATO, kuwaasi oo doonaya inay u hiliyaan amaba ay gargaaraan dalka Ukraine oo loo arko inay dhibaata uga timid iyo gardarro, sida ay sheegayaan dhinaca Raashiya. Saddex markab oo Ukraine ay lahayd iyo shaqaalahoodii ayaa bishii hore waxaa qaatay Rushiya, taasina waxay keentay walaac xoog leh in la muujiyo. Xogayaha gaashaandhigga ee waddanka UK waxa uu sheegay in maraakiib kale oo dagaal oo Britain ay leedahay la filayo inay tagaan badda Madow si ay taageero ugu muujiyaan waddanka Ukraine, dhinaca kalena ay sheegeen inay digniin u tahay madaxweyne Vladimir Putin. Wararkii ood kala socoteen telefishinka caalamiga ee Universal intaas ayaan ku soo gabagabaynayaa daawadayaal. Wararkeenna dambe ayaad deehan doontaan. Inta ka horreysa meel kastoo aad joogtaan, waa Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhiga oo idin leh isma inaan dhaafine. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.